Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aanay marnaba kusoo xadgudbin arrimaha Somaliland, farahana kala baxdo heshiisyada ay Somaliland la gasho dalalka. Gudoomiyaha oo arrintaa ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna. Baradalka iyada innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow dee aan kala badbaadda weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caatifadii inaan ku jawaabay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Jenaraal Cismaan Cawad oo ku magac dheer Cismaan Dacas oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan beelihii dirirtu ku dhex martay gobolada bariga. Gudoomiyaha oo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bari, Ceel Afweyn, Darar Weyne, hawshaas waxaad moodaa inay dhammaatay. Hawshaas waa ay dhammaatay. Ma dhammaanna, wax la kala yidhi. Waxay labadooda isu baxay, waa heshiiyeen, waxay la soo noqdeen dhaabashiyaana laga bixiyo, wixiina kala gaadhay qaranku ha naga bixiyo. Weligay sheekiye shaahi dagaal noocaasa oo sogeeyo oo rag iyo duunyaba ku la'ato oo ninkii wax geystay haddana yidhaaho hana laga bixiyo mama.
Waa Yaasir Axmed Yaasir Rashka, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.